Gudoomiyaha maxkamadda racfaanka ee gobolka Sanaag, Axmed Maxamed, ayaa ka warbixiyey waxyaabihii u qabsoomay muddadii uu joogay maxkamadda racfaanka ee gobolka Sanaag, muddadaasi oo ahayd sanad iyo dheeraad. Waxaanuu sheegay inay wax badan ay u qabsoomeen, islamarkaasina ay maxkamadaha gobolku weegeeba hal mar baxaan oo ay tagaan deegaamada gobolka Sanaag ka fog, kuwaasi oo ay ku soo qaadaan dacwadaha ama kiisaska ka dhaca deegaanadaasi. Waxaana isagoo arrimaha iyo arrimo kale ka hadlaya hadalladiisii ka mid ahaa.
Muddadii muddo sanad ah iyo bil ayaan anigu joogay xafiiskan guddoomiyaha maxkamadda racfaanka aan halkan ka ahaa. Muddadaa shaqooyin fara badan iyo howlo fara badan baa noo qabsoomay oo runtii aada u fara badan. Waxaa ka mid ah, annagu markaanu halkan nimi waxaa jiray dacwado fara badan oo isdul saaran oo sanawaad yiilay. Waanu dhammaynay dhammaantood dacwooyinkaas isla bilihii ugu horreeyey. Waxaa kaloo jirta waxyaala noo qabsoomay ka mid ah saacadaha shaqada oo si hufan oo habboon noogu fula. Waxaanu soo galnaa shaqada 6da ilaa 7da. Waxaanu aada iyo aada ugu mahadnaqaynaa Alle sokadii guddoomiyaha maxkamadda sare oo nagu dhiirigeliyey oo nagu dardargeliyey in hawsha garsoorku ay noqoto mid furfuran oo dadku ay ku nastaan oo ku naalo. Gobolkan aanu ka shaqayno gobol aada u ballaadhan weeye. Wuxuu ka kooban yahay 17 degmo. 17-kaa degmo oo kala fog, degmo kastaa waxay u baahan tahay in la gaadhsiiyo cadaalad iyo garsoor xalaal oo xaq ah. Intii aanu awoodnana waanu tagnaa, meelo aanan weli teginna way jirtaa oo dhinaca bariga ha u badnaato. Marka dadka waxaan ugu geynaa goobta ay joogaan ayaan ugu geynaa garsoorka, hadday tahay Maydh, hadday tahay Xiis, hadday tahay Ceel Afweyn, hadday tahay Garadag, hadday tahay Darar Weyne, hadday tahay Fiqiga iyo meelo kaloo fara badan oo tuulooyina, si dadku aanay ugu soo lugoyn magaalada Ceerigaabo. Oo magaaladan Ceergaabo dacwooyinka ugu badan iminka runtii soo gaadha waxaa ka mid ah arrimaha dhulka, hadday tahay magaalada dhexdeeda iyo haddii ay tahay miyada oo cashiimo loo yaqaano. Halkan gobolkan cashiima loo yaqaanaa oo ay dadku dhul iskooda haystaan. Dabeedna wixii aan maslax ku dhammaynana maslax baanu ku dhammaynaa, wixii gar ay noqotona gar baanu ku dhammaynaa. Dadweynaha waxaan u sheegaynaa cabashooyinka maxkamadu way ka duwan yihiin cabashooyinka kale, maxaa yeelay waxay ka bilaabanaysaa meel beysa koobay ka bilaabanaysaa maxkamadda degmada ama gobolka, racfaankay tegaysaa, garsoore kalea jooga ama garsoorayaal kale, maxkamadda sare tegaysaa, 10 garsooraa jooga oo guddoomiyuhu dheer yahay. Dabeedna waa meel lagu nasan karo qofku garoon weyn oo uu rabo inuu ku cadho burburo oo xaqiisa ku raadsado. Dib u eegis baa jirta haddana oo afraad. Intaasoo dhan qofka ku qanci waaya waxay la tahay inaanu dawo lahayn kaasi. Waxaanu kaloo ka samaynay intaanu meesha nimi xafiisyaanu dhisannay oo maxkamadda racfaanka waxaanu dhisnay xafiis weyn oo anagu beeska ka bilownay, cidina aanay naga. Waxaanu kaloo ka suulinay meesha oo iminka aan jirin laaluushka waxaa la yidhaahdo oo dadka dhibaateeyey, annagoo ka duulayna xadiiska Nebiga caleyh salaatu wasalaam oo uu leeyahay ninka laalush qaataha iyo laalush bixiyaha iyo kala geeyaha waa la nacladay. Nacladuna waxa weye naxariista Ilaahay ba laga fogeeyey. Hadday taasu jirtana shaqadu way xumaataa, cadaaladduna way xumaanaysaa. Iminka taasi arrin rumaanta marka la eego ma jirto. Reer Sanaagna way ka
Barkhad Maxamuud Gedi, warbaahinta SBC, magaalada Ceerigaabo.